Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qeybaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Caawa xaaladdu caadi ma ahan, waa la hadlaa cawada, wixii jirana waa la isu sheega. Inkastoo aan ogahay Xamar inaysan cuqubi ka dhammaanayn oo dembi la gala ka dhammaanayn, haddana anagu waa hadlaynaaho, ma aamusayno, xaqaan iftiininaynaa, xaqa ayaan iftiininaynaa. Marka waa ku qasbannahay inaan xaqa aan sheegno. Soo caynaansho waa maasanta walaalkay, dadku iima yaqaanaan horta xaaji u ahay walaalkay Caynaanshow. Soo caynaanshe Alxaaji waa la yidhaahdaa. Markaan xaafadeeda aan jooga Alxaaji aa laigu wici jira, waayo xaaji soo xajiyay laba jeeraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waa mar weligeenna xaqiiqdan ka hadli jirnay, maanta anaa sidii baan xaqiiqda uga hadlaynaa. Annaga runta Ilaahay baa nagu jecel, Ilaahay baan ka baqaynaa, bini aadam kama baqno. Dad Ilaahay ku xiran oo waajibkii Ilaahay saaray u taaganaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka soo dhowaada. Waxaan wada ogsoonahay xalay in dagaal lagu qaaday mid ka mida jannada Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Jenaraal Sheegow, oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ka soo jeeda, ayaa xalay waxaa lagu qaaday weerar gardarro cad ah oo qaawan ayaa lagu qaaday. Sheegow wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka xoog dadka Soomaaliyeed. Darajada janannimo wuxuu qaatay 2016-kii bishii sagaalaad. Saraakiil la dalliciye ayuu galay. Waxba yaan la inkirin maanta oona dhihin sarkaal meahayn, yaan la dhihin. Wareegtadii soo baxdaa lahaayaa, dadkiina la magacaabaa lahaayaa. Waa sarkaal janan ah, shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Jenaraal Sheegow annagu haddaan nabad iyo nolol nahay wuxuu nagu ahaa nin naga soo horjeeda oo mucaarad ah. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee annagu hebel waa mucaarad iyo waa naga soo horjeeda maahane, mar kastaa waxaan u helinaa xaqa ayaan u helinaa. Waxaa noo muuqata oo noo cad ninkaas xalay in lagu galay, lagu weeraray, dagaalka loogu qaaday xalay 9-kii habeennimo ilaa waagu uu ka beriyo, saacaddu ay ka gaarto 5 saac oo subaxnimo ama 11-ka subaxnimo. Intaas xabadaa ku socotay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaliskiisa iyo xaafaddii u deganaa, looma abayerin. Duulaankaas asagaana wuxuu ahaa duulaan gardarro cad ah oo cad ayuu ahaa. Annagoo ogsoon haddaan nabad iyo nolol nahay inuu ahaa nin naga soo horjeeda, u shaqayn jiray guruubkii Badbaado Qaran, laakiin xaqa lama qali karo. Annagu hebel waana necbaay kula diriri mayno, hebel waana jeclaan kusoo dhaweysan mayno. Kanna jecel dhibaatadu geystaan sheegaynaa, kanna necabna haddii laga gardaran yahana waa sheegaynaa. Sheegow waxaa loo weeraray laba arrimood bes, labo ayaa Sheegow loo weeraray. Annagaa runta idiin sheegayna.
Waa qodobka koowaade. Sheegow waxaa loo haystay, ay u haysteen nimankan Hawiye ama nimankan Hiraabba aan dhaho, waxay u haysteen duqeyn ka dhacday Bariire oo maleeshiyaad ka tirsan Shabaabka ay diyaarad daroon ah oo Amerikaana ay ku garaacday iyo helicopter. Waxaa la yidhi Sheegow ayaa hagaayay. Arrintaas waa loo haysto, waxay ahayd in laga aargoosto. Qodobka labaad waxay ahayd, sidee nin Jareer ah shan baabuuro tignika ku samaysan karaa? Mar haddaan Shabeellooyinka u soconno, ninkan baryahan ma qumanee, ciidanka iyo hubka aan ka qaadno. Labadaas qodobaa loo weeraray Sheegow. Ilaahay baan runta nagu og, been ka sheegi mayno. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta waa intaas. Sidaasaa Sheegow loo weeraray. Ninkaas waa Jareer, shan tignikaahu haystaa. Haddaan Shabeellooyinka aadi maagnana waxaa laga yaabaa inuuna dhabar jibiyo. Shalayna diyaaraddiina garaacayso lagu hogaaminayay, aan ka aargoosanaa horta loo weeraray Sheegooba. Taas balqabsada. Mooryaana ciidankiisa ahaayeen iyo moobeelay dhaceen iyo kutiri kuteentaas iyo waa been, wax ka jiraaho ma jiraan. Labadaas arrimooda ninkaas loo weeraray. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegaynaa, annagu Ilaahan ka baqnaa, khaasatan aniga Xasan Weliya, dadka masaakiinta ee la dulmo sida beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar ayaan u taaganahay inaan xaqooda aan la qarin oo aan runta aan ka sheego. Weligay iyo Allahayna iyagaa difaac u ahay. Weligay iyo Allahayna beelaha la dulmo oo Madhibaan uu ka mid yahay, uu Jareer Weyne ku jiro oo Reer Xamar ay ku jiraan, ayaan weligay iyo Allahay garab taagnaa, xaqoodana aan sheegi jiray. Waana sidii shareecada Islaamka ay qabto, dadka masaakiinta ee la dulmaayo looma ooyaanka ah in dhibaatada lagu hayo runta laga sheegaa wey. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, meeqo owfaar oo tuuga ah oo isbaara u taal oo Muqdisho. Waa runta Uma Axmeday, dadaa macallimiin ku ah aahay. Moobeel in la dhaco, isbaaro la dhigto, Ilaahay kuma sabadida, macawista ka dhexbax la yidhaahdo, dadaa caan ku ah oo lagu yaqiin. Meeshuna waa Madiino, ogaahee ku darsada, meeshuna waa xaafadda Madiino oo aad ogsoon tihiin. Array ka dhex bax, array bahalkan dhig inay tiilana waa la ogsoon yahay. Marka in Jareer Weyne lagu marmarsimoodo, Jareer lagu marmarsimoodo inaad moobeel iga qaatay waa beene. Waxaan idin leeyahay, ka bilow Gubadley ilaa iyo lagu tago Ceeldheer lagu tago oo jidka xeebta la maro, isbaarada teedsan ninkay u tal waa la yaqaan, waa Xaadoole iyo Sanay Cabdulle. Isbaarada u taallo oo baabuurta ay ka bannaan baxayso ogsoon tihiin inta video iyo dadka cabaadaya ee dhahaya isbaarada Sanay Cabdullaahi iskale, hebelaa iskale, dadka lagu dhaco, lagu baarto, lagu dilo, xoolaha looga qaato. Kuwaas waa fiican yihiin, far lama saarayo. Muqdisho meeqa nin oo Hawiyaa ayaa guryahooda hub yaallaan oo tuugo hore ahaan jireen ama tuugo haddana ah, qaarkoodna tuugo hore ahaan jireen oo guryahooda hub ka buuxaa. Annagu qabiil wax shaqaa aan ku leenaha ma leh, runtaan sheegaynaa. Kuwa nala dhashaa ka mid a guryahooda hub yaallaan. Ina adeerkay Jacfaraa ka mid ah oo gurigiisu markay u yaraato 10 baabuuroo tignika ay tahay, 10 tignika, waana xildhibaan dowladda Soomaaliyeed ka mid ah. Yaa u baneeyey 10 tignika inuu haysto haddii xaqa la simayo? Waay Indhacadde gurigiisa meeqa tignikaa taal, dowladda uma shaqeeyo, Jenaraalan ahuu yidhaahdaa, janarnimadiis wax ka jira ma laha. Inta tiknikada ou haystayo u haystaa maa laga soo qaado. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee aada ogsoontihiin suuqa Bakaaraha dadkii ku ganacsanaya inta hoobiyuu ku soo garaacay gacmaha iyo lugaha ka wada go-een naagihii suuqi dahab ka joogay. Dhacdadaas dhacdo taariikhii ahayd oo la wada yaqaan, suuqa dahablaha Bakaaraha ka dhacday. Ninkii hoobiyaha ku garaacaya guryihiisa tignikii hub yaallaan, maa la aado. Saadaq John oo la yaqaan oo ilmihii iskoolkii dugsigii hoose dhexe ee Axmed Gurey ardaydii dhiganaysay, 11 jir, 12 jir, 10 jir, 9 jir, baabuur miina basa oo la yidhaahdo iskuol bas la yidhaahdo qoray dabajeexa ku xasuuqay ee 18 carruura dilay, intii baxsato Ilaahay ka badbaadiyey, kuwii dhaawacaana ay baraalis yihiinoo weli ay joogaan ayagoo baraalisa weli ay sariir saaran yihiin. Dadkii xasuuqay oo weli guryaha qoryaha ku haystaa joogay, ayaga maa loo tago hubka laga qaado. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow xarunta uu degan yahay waa xaruntii taliskii ciidanka badda Miranaayo, gurigii ciidanka badduu degan yahay. Markay ugu yaraato dhowr iyo toban tignikan waa u taallaa. Maa gurigaas la yidhaahdo Miranaayo dowladda iska lehe ka bax, oo taliskii ciidanka badda waaye ka bax, oo tignikadan aada haystid soo wareeji maa la yidhaahdo. Waxaasoo idil Soomaaliyeed, waxaasoo idil waxaan ka garan karnaa inay tahay in dad gaara loo socdo oo isku soo duuba ay tahay beesha Jareer Weyne nin u dhashay sow tignika ku haysan karaa. Waayo ujeeddadu intaas weeye. Horta ha la ogaado, waa midabta koor, waa cunsuriyad, waa anaaniyad, waa xaasidnimo, waa qabiil mutaxan oo cad weeye. Waxaan leeyahay beesha Jareer Weynow, aragteen waxaa idinku dhaca, waad u jeedaan dulmi in laydinku galana annagoo dhaba markhaati ka ah. Waxaad yeelaysiin waa badan tihiine, deegaanka aada degan tihiin xirta ka howlgala, jidadkana gooya. Taasaan idin leeyahay. Ninku hadda lama dilin, waa nool yahay, laakiin waxaa maqli jiray Dahabshiil ka qaaday, Dahabshiil u dhiib. Waxaa jirtay xayeysiin ahayd, mataqaanaa, Raadiyo Muqdisho waagii shirka Dahabshiil ay soo bixi jirtay, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil ugey ma ahayd maqaale. Waxaan idiin sheegaa marka kuwa maanta soo qabtay iyo kuwii ku hadaaqayay Shuute, Shuute iyo Shuute waa isku hal qabiile, ogaada, waa isku hal qabiile, ogaada. Marka Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo weeyo bahashu. Askartii soo qabtana waa Shuute ilma adeertiis, kan loo geyhayana waa Shuute. Cadaaladda aada sugaysaan xaggey taallaa marka? Ma sugaysaan cadaalad? Waayo laba nimoo ilmo adeera ayaa midna xaakim kuu yahay, midna yahay mataqaanaa askarigii amarka fulihaya. Waa laba nimoo ilmo adeera. Taas waxaan leeyahay marka inay beesha Jareerweyn ogaadaano inaysan cadaalad ka soo socon. Xooggiinna iyo tayadiinna Ilaahay idin tuso. Hadda ka hor ayaa Mawlid Macaani, guddoomiyihii ururkii Samo, Allah u naxariistay, garsoorihii kubadda cagtana ahaan jiray, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi beesha Jareerweyne hadday xanaaqdo oy xanaaqdo, wiilka Jareerweyne hadduu xanaaqo, wuxuu yidhi dambaso wejiga marsadaaha wuli. Dambas waa wiilka Shiidlaha oo reer Jowharka. Haddii la xanaaqo, haddaan Jareerweyne aan xanaaqno, wuxuu yidhi dambasaan wejiga marsanaahu. Dambas, dambas intaad marsatiin Jareerweyne laydinkugu sugi maayaba. Ahe, xaar odaan marsahaynaa iyo waxaan marsahaynaa dambasaan inta marsanaan galgalanaa Intaaba xaarka u socoteen ama aad dambasta u socoteen, xabadda idinku dhace. Runtaa idin sheega aniga. Yaa kugu simaaba intaad dambas aad ka raadsee, yaaba kugu simaa. Waxaan leeyahay Jareer Weyne, fadhiga kakaca. Dadkiina saas loo galaya waa arkaysiin, sidii ninkii jananka ahay loo galaya waa arkaysiin. Annagu ninkaasu waxaa waaye mucaarado nagu ah haddaan nabad iyo nolol lahay, laakiin in laga gardaran yahay oo qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood inay hub kula haystaan Xamar oo guryahooda hub ka buuxaan iyagoo dembiilayaal ah, oo kan ugu yar 100 qofoodoo dada qaba. Hadda ka hor waxaa la wareystay ninkii la dhahayay Muuse Suudiyeelaxow. Dagaalaa socday xaafadda Madoobe joogo, wuxuu soo tuuray madfac, markaasuu wuxuu ku dhacay maqaayad ku tiilay isgoyska Horwadaag ayuu ku dhacay. Weriyaha wareysaha wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay madfacaad soo tuurtay maanta inuu maqaayad uu ku dhacay, sagaal qofoodna ay ku dhimatay." Asoo weriya, joog joog, sagaal waa ka badnaayeen, sagaal waa ka badnaayeen, sagaal waa ka badnaayeen. Haye, 19-aa ku dhimatay, tobanka xaad ugu qarahee. Ninkii dadkii qirahaya marka ayagu qirahaya ee ku faanayay intaasaan dille ku faanaya, hadda kahor wuxuu yidhi Xaaji Muuse waa la wareysto, wuxuu yidhi: "Mini wax la dilay waa dilowr, dad mini la xasuuqan waa xasuuqay wuri. Marka anigu see liiga reebi karaa hogaamiye kooxyada? Intay qabteenba waa qabteen, dad haddii la dilna waa dilay, dhiig waa galay." Dadkii saas hor u taagnaa, meediyaha hor taagnaa ee ku faanayey sagaal ma dilna, 19-aan dilay idaacadda ka dhahaya, yaa jooga oo 20 tignikaa hadda haysta, taliskii ciidanka miranaayana dhex degan oo dhex jooga? Ninkii la dhahaya Saadiq Joon, ilmihii masaakiinta iskuulaadka dhiganaya xasuuqaa jooga, yaa jooga tignika guri ku dhex haysta? Indha Caddaa jooga, Xaadoolaa jooga, Sanay Cabdullaa joogo. Isbaarada ka bilaabata Gubadley ilaa iyo Jowhar taadsana taallo, ilaa iyo hadda baabuureeda ay ka cabaadayso oo waawareey ku hayso, oo baabuureeda shaqadii joojiyeenoo dekadii wixii laga soo qaadi lahay goboladaas la geelaha faraha ay ka qaadan allena ka Allah. Waxaan idiin sheegaa Galcad iyo Masegawaay iyo meesha la leeyahay Ceel Dheer, loorka sokorta ee Xamar laga qaado wuxuu ku tagaa $70 ku tagaa. Loorka sokorta ee laga soo qaado dekadda Garacad laga soo qaado ee halkaas la keenana waa $30 waay. $40 isbaaraha saaran. Differencega udhexeeya idiin sheegaa, waayo kasoo bilow dhulkaas isbaara ma taal. $40 oo differenta udhexeysa Garacad dekada ku taal laga soo qaado ee yimaada Ceeldheer iyo Masagawaa yimaada waa $30. Loorka sokorta ee Xamar laga qaado ee la geeyaahu meeshaasna waa $70. Maxaa ka dhigaya? Isbaara ka dhigtay. Isbaaradiina lama ogola in la qaado. Hal ninoo meesha joogo la weeraraya arki maysid. Tiknikada laga soo qaadi maa. Reer Xamarka, masaakiinta jareerta weeye waxaa lagu xadgudbayo oo loo dilayo, la garaacayo. Bal maxkamadaha fiirsha oo dadka badanaa la xukuma waa dadka masaakiinta reer Xamarka cadka u badan yihiin. Laba agaasimaa mataqaanaa ayaa hadda mataqaanaa maxkamaddu ay saarto dadka reer Xamarka ah. Ilaahayna ku dhaarshay. Haye, ninkii miskiinka ahayo, jareerka ahayo, sarkaalka ahaayo, ciidanka haystayo, istaafka 30-ka wiil isku waardiyahayo, sow hub ku haysan karahaa lagu weeraro? Dulmigaas cadaa lagu weeraro Soomaali Maxamedey. Ilaaha ay ku dhaarshay, kuwayni Hawiye oo naqaan oo biyaha webiga gadaaye, biyaha webiga gadaaye, Ilaaha idinku dhaarshe, kuwayni oo naqaanana waa joogaan Xamar oo aan cidu dembi ku soo ogeyn. Ka warrama, aawa cadaaladda marka? Aaway marka cadaaladda? Aaway cadaaladda? Aaway dhibaatadii ay geysteena weli taagan? Ninka la leeyahay Saadiq John 20kii carruurta eed markuu baska xabadeeyey, bas iskuulka aw xabadeeyey, 18 ku dhimatay. Saddex, hal wiil iyo laba gabdhoodna baraalisay noqdeen. Waa ilmo yaryaroo 9 jira baraalisay noqdeen maanta. Maanta iyagoo waxay joogaan dhowr iyo 18 jir, 19 jir ah ay maanta joogaan, waana baraalis oo naafay noqdeen. Asagaa u sababa, ninkii xabadeeya u sababa. Waxaa lagu abaalmariyey inuu xildhibaan yahay, waxaa lagu abaalmariyey in jaran laga dhigo. Waa kaas. Annagu keenna midkayna wax dila waa abaalmarintaasuu leeyahay. Waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi adduunyada lilaahida colka lagu yahay ee lurkii wadaahu libtu ay raacsan tahay, halkaasay joogtaa. Waa gabaygii Abwaansagub. Adduunkan lilaahida colka lagu yahay ee kii lur wadaa libtu raacsan tahay, maalintuu dhahaya Sagub waa la yaabaneen, laakiin maantaan haynaa. Kii lilaahina cola la yahay, kii lur iyo dhibaato iyo lugooyo iyo dil wadana waxaa laga yahay raalli yaa laga yahay. Ilaaha idinku dhaashee, maanta Soomaali Maxamede indhihiina furo, arka waxaa jira, arka. Xaqa yaan la qarin oo runta laga sheego, xaqa yaan la qarin oo runtaa laga sheego. Intaas waa wixii ka dhacay Xamar iyo tusaalooyinkii aan ka bixinaynay dadka masaakiinta ah, qabaa'ilada masaakiinta oo la beegsanayo inay dulmi tahay, rag waaweyn oo gaangiistaraah oo guryahoodana hub iyo qoryo yaallaanna lacag marmarayo cidijuqu dhihi karin. Dadku horta ha ogaadaan, maanta ha la ogaado caqliga iyo garashada ciddaan ka dhalanay ee Hawiye waa kaas. Dowladnimada annagu waxaan ka naqaanaa dhac oo boob oo dilaan ka naqaanaa, wax kale kama naqaano. Inaan boobno dhul, inaan xadno lacag, xadno, dilno, dhacno. Caqligeenna iyo garashadeenna iyo dowladnimadeenna iyo muwaadinnimada haddaan nahay Hawiye waa kaasa. Soomaali Maxamed ama lagu jeclaada ama iska keen dhiciya, wax ka dhexeeya male, iska keen dhacsho ama iska keen dhiciya, yaa iska keen celiya. Annagu ma naqaano, runtaa idin sheegaynaa. Annagu waxaan leenahay kal cabsataan leenahay. Haddii nala garaaco waa toosaynaa, madaxaan saas leenahay. Haddii kale soo mahan waa idin garaacaynaa, waan idin dhacaynaa, waan idin isbaarisaynaa, waa idin dilaynaa, guriga qurxoonna waa qaadahaynaa, naagta qurxoonna waa kufsahaynaa. Sidaasaa dabeecaddeenu isa keena dhacayna wiyaho. Warkeenna oo cad kaas waay, iska keena dhaceen. Qofkii iska keena dhacshaa waa ka leexaynaa, waa ka leexaynaa. Suldaan Cali Yuusufba waa isa keen dhacshay. Marka dambe waxaan u qaadi jirnay heesaan u qaadi jirnay Cali Yuusuf, waa ogteed, waa isa keen dhacay. Ma wadacdu namarsiiyey, wadacdu namarsiiyey. Waxaan gaarnay inaan fardaha u dhaqno, inaan u heesno ninkii sartafu Suldaan Cali inaan dhahnaan gaarnay. Subax Ilaahay soo garso wuxuu nagu xukumay inaan heestaas aan qaadno oo nagu xukumay. Waa nin raga, waa isa keen dhacshay. Kalmatu sabaaxa iskuulka halka ay ka timid waa halkaas. Subax kasta wuxuu nagu xukumay Cali Yuusuf inaan ta hor safanno, wadaadka noogu codka weyn noo dhiibo, halkaas oo mataqaana ka tiriyo. Waa isa keena dhacsheen. Waxaan idin leenahay marka, niman yahow, isa keena dhiciya, aan idin heesno. Ma la waaye guriga qurxoon, baabuurka qurxoon, naagta qurxoon annagaa iska leh. Dadkana waa dhacaynaa, waa dilaynaa. Qofaan annaga ahayna qori ma qaadan karto. Saas ha la ogaado. Jareerow, maskiinow, madhibaanow, reer Xamarow, Daaroodow, Isaaqow, Dirow, Digil iyo Miriflow, saas ogaada. Ahay annaga maahana cid kale oo qoray haysan kartaa ma jirto. Go-aankeennu waa kaas. Dowladnimadana waxaan ka naqaanaa tuuganimo iyo dhac iyo boob iyo kufsiaan ka naqaanaa. Sharcigeennu waa kaasa ilmaadeer. Sharci kale naga sugina, ha naga sugina, isa keena dhiciya. Ma la waaye saan lagu qaatahay. Boobkaan rabnaa. Haddaad xoogaa yar xoogaa lacag kaa arna waa kaa qaadahaynaa. Haddaad qurxoon dhista waa kaa qaadahaynaa. Halkaasaan taaganahay. Garaadkeennu ma koro, ma ilbaxno. Waxaan waa xaaraan iska dhaafa ma garano. Culimmadii xataa aayado qur-aan noo haysa oo noo jiday haysa. Culimmadayni xataa waa noo iftoohaya. Markaase waxay leeyihiin alla ilahe aayaddaasaa qabtee, mataqaanaa guryaha Daarood waa xalaal. Intuu ka keena Daarood marka hore guryaha Ha, marka hore Daarood guryaha xaaraanay ku keeneen, marka inaan guryahooda aan annagana aan qaadanno, aayadda iyo xadiiskaasaa noo baneeyey, wadaadkeennana dhaha. Marka shiiqaynu taasu qabaa, ilma adeerayaalo, ama isa keena dhiciya ama ha nagu daalina, taasa idiin sheegay aniga. Alxaq ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu Muhammad rasul sala allah allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala. Aadaanka ceshaha dhacay. Calaa iyata xaal, Soomaaliyay, intaan anigu aan hadli karay oo aan wax idin iftiimi karay waa idin iftiishay. Waagii maxkamadaha islaamiga idin sheegay, nin guri bilaqaa ku jiro, asiga bilaqo gurigiis oo degan yahay bilaqa ah oo wadaada aa guddoomiye maxkamad ahay, guddoomiye maxkamadda fulinta shareecada islaamka ayuu ahaa, asaana guri bilaqaa degan. Marka nin guri bilaqaa degan oo maxkamadina guddoomiye ka ah, adigu bal u dacwo, bal u dacwo, maxaa keenaysaa? Warnimayow, xaggaa idinka tusay oo xaggaa idinka tusay oo xaggaa idinka tusay oo dhan kasta idinka tusay. Warkii oo kooban caawa, warkii oo kooban oo koomba ku jir jira, waxaan idin leeyahay isa keena dhiciya, haddii kalena cabaadka naga daaya, cabaadka naga daaya ama isa keena dhiciya. Saas waaye xaalkeendu. Guri qurxoon, baabuur qurxoon, naag qurxoon, habarteeday ka tahay, arki ma karno. Yaa taas waaye anaga dhaqankan waa kaasa, ama isa keena dhiciya ama naga leexda. Dowladnimaduna waa tuuganimo. Lacagta qaaraankaan xadaynaa, canshuurtaan xadaynaa, dalkaan gadahaynaa, gaalaan ka gadahaynaa, wax alla waxaan alna waa gadahaynaa. Yaanba nalagu imaanba dalkan dhanba kulli waa gadaynaa, anagu waa gadaynaa. Haddii kale dee isa keena dhiciya. Intaasu waa inti. Waxaan rabaa laba shay inaan ka hadlo oo kale oo ah qabiilka aan ka dhashay Murursada inaan la hadlaan rabaa oon hal ere idhaahdo, ayaga ugu badin maayo, iyo beesha Mariixaan oo aan rabaa ayaguna inaan wax yar aan ka idhaahdo. Murursada war ku badin maayo, hal ereyaan leeyahay bis. Halka ereyaan leeyahay waxay ahayd, shalay waagii dowladdii Farmaajo yaan waxaan dhehayna ray jooga, arjooga, waa diideen. Waxay dhaheen Hawiyaan nahay, waa walaalahayn, ka hari mayno, haa Hawiyaan isku nahay, haa Farmaajo waa Daarood, haa annaga walaalahayn ka hari mayno. Waa ducaysiin, kheyr Allah idin siin, walaalihiin waa jeceshihiin, walaalihiin waa jeceshihiine, ha ka soo cabaadinoo la jooga. Hadda baryahan waxaa maqlowhayaa cabaadkiina, ayaan maqlowhayaa dhegta, waxaan maqlaya cabaadkiina, waa wareeyadiina maqlowhayaa, waa wareeyadiina. Ha iga sugina calooljareec aniga, taas yaa laiga sugin. Walaalihiina shalay u orodeen, waa runtiin, Hawiyaa tihiin, waad la dhalateen, la joogaya, ha kasoo cabaadina. Waa haysatiin walaalkiina, maxaa rabtiin? Shalay Somaliya walaalkeena rabnaa, yaa idin kor taagan, waa haysatiin, la jooga, ha kasoo cabaadina. Warkeygu waa intaas horta. Nimankaas Mursade saasaan leeyahay. Dhegteeda waxbaa kusoo dhacaya habeenadan, waa maqlowhaya cabaadkooda. Yaa arxay tahay, arxay tahay, yaasaan ma ahayd, yaasaan maa loo maleeyahay aada leedihiin. Arxay tahay intaadan dhihina inaga idiin sheegna, arxay tahay intaadan dhihina waa idiin sheegna, waa idiin dignay, waa hidiideen. Walaalkiin ku dheganaada, waa idin macaan yihiin. Dhundhunkada walaalkay, walaalkay dhaha ahe, garabkiina Allaha galo, waa idinkuu faatixeheena annaga. Laakiin fadlan cabaadka naga joojiya, wada togaynaa, cabaadka naga joojiya. Facebooka ha ka dhex cabaadina, ilma adeerayaalo. Kuwii aad shalay la dhalateen waa la dhalan aad dhehayna, waa la joogteen, xaad rabtiin? Naga daaya cabaadkiina. Beesha Mariixaan waxaa leeyahay waa isku mid, Mariixaan iyo Murursada waa isku dabeecad, iyaguna wax u macaan iyo wax usan ma yaqaanaan. Mariixaan waxaan leeyahay qabiil jira Alla idinka dhigay, waa idiin nasiib darro in la yidhaahdo Mariixaan ma shiri kariyo. Qabaa'ilo kale oo weliba xataa annaga aan ku jirno, Hawiye uu ka mid yahay, inaan dhahno Mariixaan shiri ma kariyo, Mareexaan shiri ma kariyo aan dhahno, Xamar ka dhahno, ee amarkeennu uu shaqeeyo oo aada isu imaaweysaan, waxaa weeye doqonnimo Mariixaan haysata. Waa qabiil Soomaaliyeed Oo aanan shirin oon danahooda ka shirin ma jiro. Laakiin beesha Mareexaan annagoo Hawiyaha Xamar joogna yaan u diidan inay shiraan, aanay amarkeena qaataan oo ay anagana hoos yimaadaan maaha. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro ku dhacda beesha Mareexaan in amar Xamar laga soo dhiibo ay u shir la'yihiin. Maalin dhoweed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego, waxaa ila soo xiriiray SSC. Waxay rabeen inay wafdi usoo diraan gobolka Gedo. Waa isoo waceen, waxay dhahay: "Xasanow, adaa jooga meesha, connection noo samee, isu keena xir reer Gedo iyo annagoo SSC ah." Talaan galay, dadaan la tashaday. Waxaa la yidhi: "Saaxiibow, meeshaan meel dad la keeni kara maaha, diyaaraduhu waa xiran yihiin, annaguna dhexdeena saas isugu xunnahay, marka waa ceeboobeynaahe, dadkaas naga celi." Waxaan la hadlay reer Caabudwaaq, waxay aqbaleen wafdigaas inay soo dhaweeyaan, waa ku mahadsan yihiin. Reer Caabudwaaq iyo reer Laascaanood waa isku xiray, maalmahan dhoweynaa imaan doonaan Caabudwaaq insha Allahu tacaala. Kuwaasa u dhigay goshi laga rabay halkan in la dhigo gobolka Gedo, in la dhigo khaasatan magaala madaxda gobolka in la dhigo gogoshi, waa suurtageli weyse. Reer Gedo waxaan leeyahay, khaasatan reer Garbaharey waxaan leeyahay, Garbaharey waa caasimadii gobolka Gedo. Magaalooyin badanaa tartan kula jira in laga qaado caasimadda meesha. Dadka caasimadda deganaana waa garan la'yihiin taas. Dadka caasimadda deganna oo gobolka Gedo degan, khaasatan caasimadda Garbaharey ah, waa garan la'yihiin in magaaladan magaalooyin kale isla gobolka inay tartan kula jiraan oo la rabo in laga wareejiyo caasimadda. Waa nasiib daro, ayaguna waa garan la'yihiin. Shirweynaha beesha Mareexaan haddii lagu qabto gobolka Gedo, caasimadda Garbaharey lagu qabto, ee 1500 oo ergaa ay timaado, ee gobollada ka timaado, qaarkood dibaduhu ka yimaadaan, qaar ay Xamar ka yimaadaan, ee 1500 oo qofoodoo zaa'id ka ah degmada ama caasimadda Garbaharey zaa'id ku ah ay maanta yimaadaan, ma malay kartiin magaalada wax dhaqaalo soo gala? Maxaa soo geli lahay maanta magaalada dhaqaale ah? Dadkaas imaanaya waa dukaamaysa lahaayeen, guryay kiraysa lahaayeen, Ilaahay kuuma saba diiday, raashinay gada lahaayeen, xoolahay gada lahaayeen, ari baa maalin kasta loo qali lahaa iyo geel, caano geelay cabi lahaayeen, qudaaray gadan lahaayeen. Waxaasoo lacaga magaaladay geli lahayd maanta, magaaladan tan aan joogno ayay geli lahayd maanta. Laakiin waxaa nasiib darro ah mas-uuliyiinta meeshan joogaan xataa intaas waa garala-yihiin in dadka masaakiinta ee beec mushtariga ee magaalada jooga ee guryaha ku leh inay nolol helaan oo wafuudda u timaado oo marti ay marti galshaan oo ganacsigu kala socdo oo dadku dhaqaalo soo galaan oo caanaha geela la keeno oo ariga la keeno oo qudaarta la keeno oo ganacsigu furfurmo. Markii 1500 oo diaspora ay magaalada yimaadaan, waxbaa fududaa lahaa, magaaladana lacagta lagu cunaa magaaladii maanta geli lahayd. Intaas xataa nimanka madaxda ee gobolka ma gar waa garan la'yihiin, waa garan la'yihiin runtii. Intaas xataa war magaalada 100 jeer u sameeya waxaan ku war magaalada waa caasimadii, war ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo oo dadka imaanaya ha yimaadaan magaaladan, hala soo galo oo shirki weynaha beesha Mareexaan ha lagu qabto oo magaaladu dhaqaalaha soo gasho oo guryaha hala kiraysto oo ganacsigu dadka hala dukaamaysto, macawisi ha la gato, cimaamad ha la gato, koofiya ha la gato, Ilaahay kuuma sabadida, maqaayadaha laga cunteeyo. Waxbaa socon lahayd magaaladu, lacagtu waa socon lahayd. Laakiin mas-uuliyiinta iyo maamulka dadka ku nool kala reebi maayo reer Garbaharey, intaas xataa waa garala-yihiin oo danta shacabka iyo danta caasimadda ah xataa waa garala-yihiin. Saas markaa wax ugu sheegaan waxaa waaye lixijaclaa iga haysa runtii. Markaa saas wax ugu sheegaana waxaa iga haysa lixijaclaa iga haysa, wax badanaan oga. Waa nasiib darro, kor looguma imaan, cirka looguma imaan, dhulka looguma soo bixin, ayaga dhexdooda un wey, waa dhexdooda. Cid kale eersanayaan ma jirto, qof kale eersanayaan ma jirto.
Waa nasiib darro qabiil dhan ee Soomaaliyeed in dad islaamiyadoon shaqo aysan kula helo magac la wadaagin oo xataa daaradnimo la wadaagin, oo niman Xamar joogo, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo rag lamida, ay rakaateyhayaan inaan Mareexaan shiri karin, Mareexaanna uu saas u hogan yahay. Qabiil dhan ee leeyahay ma shiri kartiin. Wallahi waa nasiib darro aada u weyn runtii, waa aad iyo aada weyn, waa wax aada u weyn runtii, oo aan xor ahaynoo danahooda aan ka shiri karin dantooda. Soomaali qabiil aan shirin ma jirto. Qabiil kasta waa shiraan, intuu isu tago waa shiraan, laakiin qabiilka keliya inuu shir loo diidaya waa Mareexaan. Hawiyaha Xamar joogaa u diiday, mana gartaan ayagu, mana gartaan, mana garan karaan. Kuwaas Xamar jooga ee Mareexaan dhihi ma karaan war dadkeenna iyo deegaankeenna maxaa diyaaradaha loogu diiday, ha noo aadaaneen, shiraan rabna aan ku qabsaneen, noo dhaafa, idinku shirarkiin waa qabsataan, mana faragashanee, maxaa keena loo faragashay, xataa dhihi ma karaan kuwa Xamar jooga xataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale. Wakti fiican oo munaasab leh ayaan Xamar ka soo tegay. Markaan ka soo tegayana waan ogaa waxaan inay dhacayaan, waxaan inay dhacayaan waa odorsa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan wiil xumo mooryaanahoo ilka gaduudan ee asoo cirba jeexjeexan Xamar soo galay, in sidii Sheegow Jalaal Sheegow halkaas ugu dheganaa maanta uu halkaas uusan iga qaban lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baa mahad iska leh. Mar horean ka tashaday aniga, mar hore yaan ka tashaday. Dadkuna inay fikiraan fiican ka fikiraan. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay iyo dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee halkan iga muuqda iyo intii Soomaaliyaheedu markaan ka soo baxay ku faraxday meeshaad ogtihiin iyo meeshaan aan joogo dadkii igu soo dhaweeyey iyo dadka weli daba socda oo nolosheeda iyo xaalkeyga iyo xogteeda ka warqaba. Waa mahadsantihiin. Ajir iyo xasaan fara badanna Ilaahay hada siiyo. Qof kastaa intay ii gashana abaalkeedaan u hayaa, abaalkeedaan u hayaa. Qof walbaa intii wanaag ee ii geystan abaalkeedaan u hayaa. Buuggeygu waa qoran yahay. Dadka aniga abaalka ii galay oo ku farxay inaan ka soo tegay haddana iga warqaba meelay igu qoran yihiin. Waa idin jecelahay kulligiin, kulligiin waa idin jecelahay dhammaantiin. Soomaali meel kastay joogaan waa idin jeclahay runtii. Anigu qof kastoo dulman yaan ehel u ahay, Madhibaankaan ehel u ahay, waxaan ehel u ahay Jareerka, waxaan ehel u ahay reer Xamarka. Qof kastoo Soomaaliya oo laga gardaran yahay anigu garabkiisan taagana. In qof qabiilkiisa lagu xadgudbana raalli kama ihi. Inta dulman ee Soomaalida waxaan adduunka ugu jecelahay qabaa'ilada la dulma sida Madhibaanka iyo kale aadan u jeclaha runtii, waa jecelahay, been idin sheegi maayo. Qof Madhibaan markaa arko fadhigaan ugu kacaa iyo dhammaan inta la dulmo dhan, taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadheyda Caddeed iyo Ayaan Warsame Xamdi Qaali iyo gabadheyda Caddeed oon abtiga u ahay Roodo Maxamed Nuur Xasan Shareeco, Allah u naxariisto. Waxaa dhalay abwaankeenni, mu'alifkeenni Maxamed Nuur Xasan Shareeco. Abti, waa ku salaama, aadan kuu jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeya, kulligiin ii sheergareeya. Soomaali guul insha Allahu tacala, waa la guulaysan, xaqun waa soo bixi. Dulmigaan arkaysaan wuu hari insha Allahu tacaala, xaq waa soo bixi. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.